Maxay tahay gabadhani waxay ku hadlayso? Hadalkeedu ma hadal saxa mise waa hadal khaldan? Qof kastoo beesha Ciise kasoo jeeda iyo qof kastoo beesha Gadabuursi kasoo jeeda ayaa la yaaban hadaladeeda sida maskaxda leh ee u hadlayso. Horta kaaga hor dhici maayo hadalkeeda sida saxda, ilaad dhegeyso waxay ku hadlayso.
Guban waxa aan ugu hadlayno maaha oo keliyaad khayraadka ku jira. Guban waa xundhurteennii, waa xadaaraddeennii, waa dhulkii aan ka soo fircannay, waa dhulka aan dhulka kale oo dhan aan ka xoraynay weeyaan. Hadda maanta annaga tolkeen waxa ay ugu dhimanayaan cundhufo waa qadiyad Soomaaliyeed oo cid kasta ay ka hurdo waxa annaga u dhimanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa maanta barbarkayga fadhiya inaabtigay Mustafe oo ka yimid magaalada Hargeysa. Hadda wuxuu nagula sugan yahay magaalada Jabuuti. Waxaan markaa videoga yar u samaynaynaa Ciise ahaan inaan isku xog wareysano, bal deegaankii wax iska weydiino, qadiyadaha hadda taagan aan ka jawaabi karno. Kusoo dhow baan kuleeyahay inaabti. Waxaad iiga warantaa deegaankeenna intaa leeg waxa siyaasad ahaan looga waayey dad badan oo ka soo baxay, hadday xildhibaano tahay iyo haddii wasiir la doortay tahayba, iyo waxa mashaariic waaweyn looga hirgelin waayey 34-kaa sannadood ee Somalilandu nabadda iyo barwaaqada sheeganaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Bullo. Aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada. Kolley gobolka Salal markaad eegto, duruufo badan baa ku gadaaman. Waxaa ka jira dib u dhac fara badan marka la eego baahiyaha asaasiga ah, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waddooyin iyo hadday noqoto biyaba. Marka deegaanada aad fiiriso, u malayn maysa deegaanadaasi inay ku hoos jireen dowladnimo, waayo cidda joogto unbaa dareemi karta duruufta halkaa ka taagan iyo waxyaabaha baayaha asaasigiina in dowladnimadu ayna ka gaarin. Gobolka Salal markaad eegto, waa gobol weyn oo markii intii u dambeysay la aasaasay, laakiin gobolka Gubal haddii aan idhahdo Ciise ahaan wuxuu ku kooban yahay waa degmada Lughaya iyo degmada Seylac. Degmada Seylac iyo degmada Lughaya 95% marka la eego waa deegaan Ciise, hadday xeeb noqoto iyo hadday boraley noqoto. Kulley duruufaha fara badan baa gobolka ka jiray. Intuu badanna baahiyaha waxaa dabooli jiray cidda deegaanka un ah, haddii qurbajoog noqoto iyo haddii qurbajoog noqoto. Iyagaa dugsiyada gacanta ku hayay, iyagaa caafimaadka gacanta ku hayay, iyagaa biyaha gacanta ku hayay. Iyadoo ay xaaladdu sidaas tahay oy dadkaasi duruufta intaa ay ugu soo samreen.
Kolkaa dowladda Somaliland saami qaybsiga weli miya?
Saami qaybsi waan ku leenahay, oo saami qaybsigeena waxa weeyaan gobolka Awdal marka la yidhaahdo afar degmo ka kooban yahay. Waa degmada Baki iyo degmada Boorame, degmada Seylac iyo degmada Lughaya.
Intuu Ciise?
Ciise wuxuu gaar ahaan u leeyahay degmada Lughaya iyo degmada Seylac.
Waxaan kaloon ognahay, Mustafa, laakiin dhalinyarta Jabuuti iyo dad badan kuma baraarugsana, Ciisaha si guudna uguma baraarugsana. Waxaa jira mashruuc weyn oo Boorama laga hirgeliyo, gobolka Awdal si guud looga hirgeliyo, qurba joogtooda iyo qolqoljoogtoodaba ay ku midaysan yihiin, sheekhooga, shariifkooga, fanaankooga, siyaasigooga, cid kaste oo Gadabuursi ku soo abtirsata ay mashruuca ku jirto. Mashruucaas dadyowga gacanta weyn ka geystay waxaa ka mid a Jaamacadda Camuud iyo ururada khayriga ee gobolka Awdal laga leeyahay. Mashruucaasi waa mashruuc dhigaya degmooyinka Ciisaha in laga ag beero tuulooyin ay la soo dejiyo dad Gadabuursiya, si hadhow talo deegaanka aqlabiyadda ay Gadabuursigu u yeeshaan. Waxaan ognahay waxyaaba xasaradihii ka dhacay Saylac markii uu doorashada uu Zaylici, maxaa la dhahdaye, uu maroorsaday codkii Ciisaha. Waxaan kaloon ognahay sida degmada Zaylac sidii baalaagarkeega loo soo dejinaya Gadabuursiga, hadda ay doonayaanba inay noqdaan aqlabiyad. Waxaa taasoo kale iyadna ku socota Garbadada. Waxaad markaa nooga sheekaysaa nimankii Daahir Rayaale Kaahin iyo Zaylici sida ay mashruucan ugu hirgeliyeen tolkood, ay ugu dhiiradaan in deegaanka Ciise ay ka dhigaan mid Gadabuursiya oo dadka Ciisaha ay u wiiqaan. Taa nooga waran.
Bal horta aad baa u mahadsan tahay. Horta mashruucani deegaameyntu waxa imika soo bilowday maahayn. Waqtigii Daahir Rayaale wuxuu sameeyey gobol la yidhahdo Salal. Gobolka Salal markaad eegto, wuxuu soo raaciyey Boono Boorama dusheeda. Boon waxay ka tirsan tahay Boorama dusheeda, waxay ku jirtaa dhowr iyo 30 kilomitir. Degmada Lughaya oo Saylac u dhow awalba laga maamuli jirayna waxaa la raaciyey gobolka Awdal. Haddaba Ciise maalintii 2005-tii gobolka la bixinayey, gobolkaas maalintii la bixinayey ayaa Ciise la kala jebiyey in aanan yeelan cod buuran oo wax iskaga difaaci karo. Deegaamadiisi labaa loo kala jebiyey. Degmadii Saylac dhan baa loo soo reebay, waxaa lasoo raaciyey Boona Boorama dusheeda. Degmadii Lughayaayad Ciise majority ka ahaan waxaa la raaciyey Boorama. Iyadoo ay dhibaatadaasi jirto oo Ciise deegaankiisii jooga ayaa waxaa haddana la damcay in deegaameyn cusub la sameeyo. Degmada Lughayaad haddaad eegto, waxay ka kooban tahay 24 tuulo hoos timaada.
Gobolka Salelna markaad eegto degmadiisa Saylacna dhowr iyo 25 degmo hoos timaada. 25-ka degmo ee degmada Saylac hoos timaada 95% Ciise waa dega. Markaad Xarad ka bilowda, Habaas ka bilowda, Cabdulqaadir, Jiri, Ceelgaal, xaggaad Saylac ka geyso, xaggan kalena markaad Geerisa ka geyso, waa deegaano Ciise weyn. Laakiin meesha la dhahda Garbadadar ayaa waxaa lagu sameeyey in deegaameyn cusub laga sameeyo, iyagoo ay ka qayb qaadanayaan ee foundationno laga leeyahay magaalada Boorama. Waxaa la sameeyey Garbadadar markii hore waxaa maayar ka ahaa, maayar ku-xigeenna ka ahaa Ciise. Hadda waxaa la sameeyey in 300 oo qoys inta lasoo duldejiyo, dadkii lagu deegaameeyo, hadhow turiyana lagaga codbito. Kulley mashaakilaadka jira ee gobolka haysta wax iminka bilowday maaha. Samaroonno markaad eegto waxa uu hadda bilaabay maaha, waa qorshe badan oo muddo badan laga soo shaqeynayay si deegaanada Ciise loo googoosan lahaa, kolba qayb loo qaadan lahaa, kolba qayb loo qaadan lahaa. Tii u darnaydna maanta waxay dhacday gobolka Salal, Ciise oo 90% ka ah ama 95% ka ah, in maanta degmadiisii Saylac oo 19-ka ugaas kusoo caleema saaray la yidhahdo xukuma qabsan karta. Kulley taasina ximiya taabad weeyaan. Qof kastoo aanu Ciise waxaan odhan lahaa, maanta ma taagna xaflad, maanta waxay taagan tahay qadiyad. In qadiyadaas iyo deegaankaas laga qayb qaato. Cidba duulimaad yaana lagu noqon, cidba yaan la dulmin, cidba yaan la waxaynin, laakiin deegaankeena la difaacano. Somaliland waxay ku dhisnay qabiilo isku tegay. Shan reer baa ayaa markii la dhisay 91-ka shan reer baa isugu yimid. Shantii reer Ciise qayb buu ka ahaa, wuxuuna wax ku qaadanaya degmada Saylac. Degmadiisii Saylac marka maanta lagu idhaahdo waxba kama tegin ee cid kale lagu raaligeliyo, waxay ka dhigan tahay in aanad jirinba Ciise oonan Somalilandba teginin. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Somaliland ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray. Waxaan ku dhashay anu Xarar, Xarar baan ku barbaaray oo iskuulkayga ka qaatay, jaamacadeedana aan ku qaatay. Nin intaasoo dhan ku soo dhaqmay in maanta la yidhaahdo deegaan kuma tihid, wax macquula oo shaqaynaya maaha. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland inay dib iyada isugu noqoto, gefka Ciise lagula kacayna inay si degdeg uga jawaabto.
Waxaa horta Somaliland hadda waan baranay anagu haddaan Ciisanahay, ama Jabuuti joog ama Etoobiya joog ama adduunka meeshii kale joog, deegaankaaga waa lagu soo duulayaa. Ciisow, ugaaskaaguna uu hadlay. Sheekaduna ma taagna xaflad iyo aqoonsi xeer ayaa loo dabaaldegaya, ma taagno. Sheekadu waxay taagan tahay maxaa tahay, waxaa tahay waa inaad dadka barto. Ee anagu fariin u dirana ummadda Ciise meel kasta ay adduunka kaga sugan tahay. Somaliland war cad bay ku sheegtay in ummaddeeda markay danteeda eegtay annaga ay naga dhex weyda danteeda. Mar kastana dadkeeni waxaa loo riixayaa oo loo gaajaysiinayaa si ay Jabuuti iyo Etoobiya ugu qaxaan oo deegaankaa la qaato. Ciisaha markaa waxaan u sheegaynaa, guban waxa aan ugu hadlayno maaha oo keliya nin kastoo Ciise ah waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhinac kasta uu ka gali karaya halganka inuu ka galo, dhulkiisaana xorriyaddiisa inuu helo ayay ka saaran tahay. Adiguna waad mahadsan tahay inaabti Mustafe. Dhammaan beesha Ciise, odayadeeda, dumarkeega, dhalinyarteeda waxaan u diranaa baaqa. Waxaan leenahay cirdigeenna, sharafteenna iyo dhulkeenna waa muqadas, inaan difaacanoon u dhimanana waa muqadas. Waa kaa, waan salaamaynaa.